Wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa walaashin Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada muuqaal cusub oo weliba xiisa leh. Waxaan rabaa videogayga ugu dambeeyay waxaan arkay saa ii jeceshiin, saa ii jeceshiin ka badan baan idiin jeclo wallaahiya. Videoga isma lahayn horta saas oo dhan buu saameyn u yeelan doonaa. Waxaa dhacday in layga soo wacay dal iyo dibad Instagramka xalayto hore. Xitaa awal muuqaalkayga dadka maan tusi jirin, 20 minutes baan ku jiray oo aan soo galay oo muuqaal ahaan aan usoo galay. Dhammaantiin waxay isoo dirayseen "Buube oohina, Amina soo laabo." Dadka waxaad moodaa waxoogaa inayna videoga dhamaysan, laakiin mid baan idinku qaldo. Waxay ahayd inta aan idin macaslaamay dhaqaaqay ayaan wax yaro 5 second, 3 second meelahaasaan maqnaa, waan soo laabtay. Waxaa idinku waa idinla kaftamayaa. Dadku intaa maysan arkine markaan idin macasalaameeyey een baxay, dadku halkaasi ku joojiyeen. Waxaan islahaa dad badan baa waxay kusoo qori doonaan commentka, iyagaa ifashili doona baan islahay. Commentka waxay kusoo qori doonaan "Waa prank, daqiiqadaha halkaas iyo halkaasi run sheegaysaa, fiiriya." Waxaasoo kalaan sugaya, laakiin waxaan arkay markii dambe in ayna dadku si fiican videoga aynasan u dhamaysan, weliba sakanadii ugu dambeysan aysan daawan. Marka waxaad leeyahay jacaylka idiin qabtaan in ka badan baa idiin qabaa. Runtii xalay ma seexan, marmaysanaysa aan waxaan seexday 6dii, markaa salaadii subax tukaday baan seexday. Intaasoo dhan waxaan kusoo jeeday 700 oo commentiya inaan akriyo. Runtii isma lahayn intaas oo dhan oo qof baad saameyn ku leedahay oo ku jecel oo raba in aad lasii joogto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay videogan inuu yacnihi 5 minutes uu gaadho ma rabo. Waxaan usoo galay inaan idinka idin raali geliyo. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Runtii aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ismana lahayn, serious, isma lahayn waxaas oodada ayaa maxaa comment kasoo dhiibanaya ama waxa dadku way ka xumaanayaan. Only waxaa arkay shan qof oo waxoogaa hadal negative iska soo qorayay, laakiin iska caadi waaye, waan saamaxay waxa iisoo qoreenbay, it's okay. Qofka hadduu mar waqtigiisa ku huro uu kuba daawado u dhamaysto, waa qof ku jecel. Marka waxaan leeyahay oo waxoogaa commentigay macaaneynayeen ayaan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay waxba idinma qabo shantaa qof iyo wixii kaleba. Intii kale ee jeclayd ee commentada badan soo qoraysay ay lahayd "Aamina waa inooga tegayso, ma carqalad baa jirta ama dhib baa jirta?" No, carqalad ma jirto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad mar caafimaad ka haysato wax kaa maqan ma lahan. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ii jeceshin ka badan baa idiin jeclahay. Xalay toola jacaylka waxaad moodaa inuu sii laba jib, jacaylka idiin qaba inuu sii laba jibaarmay. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo umahad celinayaa qof kasta oo isoo wacay, haddii waalid tahay oo in leeyahay waa maama macaan, haddaa idinka naxiya iga raali noqda. Waxaan halkan si gaara aan u leeyahay edooyinkay oo aan jeclahay, edo Ilaahay kindaayo, idinkuna aamin iisoo qora. Yes, marka aad baa umahadsantihiin. Intaasaa rabaa inaan ku joojiyo. Insha Allah waxyaalo badanna waa idiin soo gelin doonaa marka waxoogaa howlahan iga dhamaadaan. Waxaan rabaa skin carekeyga aan isticmaalo as a body, as a face, inaan intaba idiin soo gelin doono haddii Ilaa idhaa, idinkana idin anfici doona. Waynu kala faa'iideysan doonaa haddii Ilaa idhaahdo. Anyway, apologize badan baan bixinayaa intii intaas oo comment iisoo qortayna. Waxaa idin leeyahay wallahi qof garanaya loogu dhaartay, halkaasaan idinka jeclahay, waan idin ogahay. Marka waxaa idin leeyahay one love. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo. See you next video, bye bye.